Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle. Kulamo siyaasadeed oo xalata ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla miina baarisa ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Weerar sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Qoys ka kooban 8 ruux oo ay ku jiraan hooyadii aabbaha dhalay carruurtaasi ay qaarkoodna naafo yihiin oo guri loogu dhisay magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa Joe Biden oo hadlay guushii kadib markii uu ballan qaaday inuu midayn doono dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulan mahadcelina waxa uu la qaatay duubabka dhaqanka door muhiim ah ay ka qaateen buu wuri xulista xildhibaanada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Siraaji Sheekh Isaaq Cudey iyo ku-xigeenka labaad ee Mahad Xasan Cusmaan iyo xubno kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargeli lahaa howlaha dhismaha Hirshabeelle oo meel gabagabaa maraya, islamarkaana looga shaqayn lahaa sidii ay u dhici lahayd doorasho Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu guddoonka baarlamanka Hirshabeelle u sheegay inuu kala shaqayn doono islamarkaana dhammaystirka intaa ka harsan doorashada Hirshabeelle, loogana baahan yahay buu yiri inay kaalintooda qaataan. Maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan ayaana waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaana ilaa iyo hadda musharaxiinta la saadaalinaya ka mid ah Cali Guudlaawe, islamarkaana xala ahaa kulanka la qaatay mas-uuliyiinta, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa doorashada Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu isu soo taagay qabashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxa uu ku shaaciyey inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa xildhibaanada maamulka Hirshabelle waxa uu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida si uu u noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle.
Bacdusalaam, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan meeshaan aan isugu imaadno Yuusuf Xagar Dabageed oo ah nin hore loo yaqaano, siyaasaddana wax badan ka soo muuqday, deegaankaana u leh muhiimad gaar ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan, waxaan taageersannahay ama aan soo dhawaynaynaa musharaxan.
Maaragtay, madaxda markay madax noqdaan horaan usoo tijaabinay dadka dhuunta oo albaabada xirta oo dadka aan dhagaysanin inuusan ahayn. Inta badan aan la soo shaqeeyay intaasaan ka warqabaa. Haddana waxaan kugu dhiirigelinayaa adoo guddoomiye gobol oo kusoo aragnay, waxaan ku tijaabinaynaa adoo madaxweyne ku-xigeen ah. Waxaan rabnaa in
Musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, saa wada ogsoontihiin, waxaa sharaxan Yuusuf Axmed Dabageed. Waana nin hore aad u taqaaneen waxqabadkiisa iyo shaqadiisa, nin idinku cusubna maaha. Wuxuu ahaa hore u ahaa nabadoon reer Hirshabeelle ah.
Hadal badan haalmo buuxsho. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waa nabadoon Hirshabeelle, nabadoon Hiiraan keliya maaha. Dhismihii koowaad oo Hirshabeelle waa ninkii Hiiraan ka soo qaaday dadka, waa oday Hiiraan, waa oday Hirshabelle.
Aniga musharaxaan ahay, waxaan ahay, magacayga waa taqaaniin, nin idigu cusub maahi.
Nin hadduu wax helo diyaaradda idiga raaca maahi, nin hadduu wax waayana diyaaradda idiga raaca maahi. Mar walba waa idinla joogi doonaa haddii Alla idmo. Kaliya Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in waqtigaygii dhammaado oo Ilaahay ogyahay oon cid kale ogeysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan noolahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho, Hirshabeelladii hore oo 40 sano aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono. Saacaddan la joogo maantaya oo bisha 11aad ay tahay 7, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle.
Hadalka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinaya ku aadaneed gudoomiyihii gobolka Hiiraan, waa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa miina baaris waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta waxaa faahfaahinaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay miina baaris ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo la sheegay in ay soo saareen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka xiriiriya magaalooyin amaba markaasi degmooyinka Buufo Bacaad iyo Janaale oo hoostaga magaalada Marka. Howlgalkan ay ciidamada ayaa waxaa si gaar ay ugu sameeyeen waddada xiriirisa deegaanka Buufow iyo Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas inta badan ay ku safraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM xilliyada ay markaasi isaga kala gooshiyaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Howlgalkan oo ay sameeyeen guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa lagu soo saaray saddex miino oo Al-Shabaab ay waddada geliyeen, halka lagu soo qabtay mid ka mid ah ragga miinada aasiyey, sida ay u sheegeen saraakiil ka tirsan warbaahinta. Saraakiil ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka miina baarista. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay weli ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose howlgalla miina baarisa oo markaasi ay ciidamadu sheegeen in dhowr jeer ciidamada xoogga dalka lagula eegtay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xanaana Buura ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyada hubeysan ayaa waxaa la sheegay in risaas ku fureen gaari nooca Soomaalida ay u taqaano hoomeyda xilli uu marayay deegaanka Xanaan Buure, waxaana risaastaasi ku geeriyooday hal qof oo haweeney ah, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadkan ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta ka baxsaday, waxaana la sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xiisada colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo maalmahana ka taagneed deegaanka Xanaano Buure ee gobolka Galgaduud. Dhaawaca labada dumarka ah ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, islamarkaana isla halkaasina loogu dabiibo, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa deegaanka Xanaano Buuro. Wararka waxa ay intaasi ku dariyaan in gaarigaasi dhaawaca sida ahna maleeshiyaadka hubaysan ay wadeen amaba waddada u galeen ayna risaas ku fureen, waxaana halkaasi ee ku geeriyooday haweeney, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisada dagaal ayaana waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay ka taagan tahay deegaanka Xanaan Buur ee gobolka Galguduud, iyadoona maamulka Galmudug uusan weli ka hadlin dilalka muddada toddobaadka gudihiisa ka dhacaya deegaanka Xanaano Buur iyo sidoo kale xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan. Qoys ka kooban 8 ruux, islamarkaana ay qayb ka yihiin aabbaha iyo hooyada carruurtaasi, ayaa qaar ka mid ah yihiin naafo, ayaa guri waxaa loogu dhisay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena mar kale Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qoyskan oo ka kooban 8 ruux oo ay ku jiraan hooyada dhashay carruurta iyo aabbaha dhalay, qaarkoodna ay yihiin naafo oo ay ka mid tahay hooyada dhashay carruurta, waa danyar ay u sii weliso naafonimo. Waxa ay ku nool yihiin deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Ma haysanin hoy wanaagsan oo ay ka galaan roobka iyo kuleelka maalintii, balse codsiyo ay u dirsadeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool dalka iyo dibaddiisa. Waxaa codsiyadaas ka soo jawaabay walaala muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa. Lacagihii ay iska soo ururiyeen walaalaha muxsiniinta waxay u soo wakiisheen samafale Cabdicasiis Muudey, isagoona qoyska naafada u dhisay 2 qol oo burcadbadeed ah iyo daashashkooda. Hooyo Kaahu waa hooyo Soomaaliyeed oo naafo ah. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Bannaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxa ay tidhi: maanta waan faraxsanahay, waxaan hor joogaa hoygii lii dhisay, waxaana ii dhisay walaalo muxsiniin ah oo arkay cabashadayda, balse maanta lama soo koobi karo farxaddayda, waayo waxaan haystaa hooy wanaagsan. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, marka labaadna walaalaha Soomaaliyeed iska soo ururiyey lacagaha laygu dhisay hoyga wanaagsan ayaan u mahadcelinayaa.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hor fadhiyaa hooy wanaagsan oo lay dhisay. Waxaa ii dhisay walaalahay muslimiinta oo maxaa tiraahay cabashadayda meel kasta ay arkeenba ismuujiyey ayaa gurigaan ii dhisay. Maxaa tiraahay walaalkay Cabdicasiis aana i hirgeliyey oo arrintaan haddou Allah ku idmaayo Ilaahaygiis subxaana watacaala uu ku soo duway. Anoo iska tabaalukaysan oo meel buushbuushka hoyga hore waa iga duma buushbuush iskaga jiro ayaa walaalkay ii yimiday. Walaalaha Soomaaliyeed oo u bandhigay, walaalihii Soomaaliyeed waa u mahad celina meel kastay joogaan. Maanta farxad weyna iga muuqata, maadaama cawada una roob igu soo da'ayn oon qoraxanan arkayn oon leyr iyo jardiimo qurux badan galabta fadhiyo. Allah subxaana watacaala ma hadda iskale walaalihii gacantaas geystana Ilaahigii subxaana watacaala ijriyo xasanaada lasoo koobi karin Allah siiyo. Waa u duceeyaa cawayo maalin khayr badan Allah siiyo oon lasoo koobi karin. Aad baan ugu faraxsanahay walaalahay hoyga ii dhiseen. Annaga iyo ayaguba maanta waa kala leyrsanaynaa. Awal roobka waa isku dhakaayo korda'i jiray, qaarkood anoo korka ku haaya, anoo ka meel ka daardaarsan karin, anoo waxaan u awoodo la arag. Ilaahigii subxaana watacaala irid abshira ii furay. Marka ummadii Soomaaliyeed oo intaan igu soo sadaqatana khayr Allah siiyo.
Hooyo Kaaho iyada oo ka hadlaysa hoyga wanaagsan ee loo dhisay waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: Samafale Cabdicasiis Muude waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Beledweyne una istaagay caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxaana uu sheegay in dhismaha hoygan uu soo maray wejiyo kala duwan.
Halkan maanta waxaan kusoo booqanay, halkan aan ugu imaanay hooyo Kaaho. Dhowr isbuuc ka hor aan usoo bandhignay bulshada Soomaaliyeed xaaladay ku sugneeday. Hooyo Kaaho xaaladeeda kow, maamo naafa oo halkan ku nool ay heeday. Maalin maalmaha kamid ayaan xaaladeeda baahinay. Baahida ugu badneed haysato waxay ahayd hooylaan, oo waxaa xilligaas ugu badan hooylaan ay heeday. Waa maamo naafa oo curyaan ah oona soco karin. Adiga waqti kabacdi, muddo 4 isbuuc kabacdi, maamadii waxay u hirgelinay guri 2 qol ka kooban iyo 2 daash aan u hirgelinay. Walaalo Soomaaliyeed ka damqaday oo ku nool dalka dibadiisa gacan weyn ka geystay. Walaalahaas soo caawiyay maamada aad iyo aad aan ugu mahad celinaya meel walbay dunida ka joogaan. Markaan baahinay ee arkeen xaaladda ku sugan tahay maamada. Maamada waa maamo qof cuuriyaan ah oo naafo ah oona soco karin, gacmahay ku socotaa, ma shaqaysan karto. Iyadii xaajigeedana waa xaaji iska naafa asigana oo waayeel ah. Xaaladaas ay qoyskan ku sugnaayeen. Hadda maanta way ka duwan yihiin, maanta farxad ayay maanta dareemayaan, aaday u faraxsan yihiin. Guri 2 qol ka kooban, daash barxadiisii le, daashkiisii leh ayaa loo hirgelinay. Allah ma hadda iska leh. Gurigii hore waa ka dunsanaay, roobka, biyaha, waa dhibkaas ay la kulmayeen. Hadda waa kana caawa guri qurux badan ay seexanayaan qoyskan, ay ku hoyanayaan. Allah ma hadda iska leh. Allah u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo caawiyay maamadan oo ka damqaday xaaladeedana way mahadsan yihiin kun iyo kun jeer.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Joe Biden ayaa sheegay in la joogo waqtigii la bogsiin lahaa Amerika. Khudbadiisa ugu horreysay oo madaxweynaha loo doortay, waxaana uu ballan qaaday inuusan kala qaybin doonin, laakiin uu midayn doono dalka Maraykanka. Midba midka kale fursada aynu siinaba, uu yiri Joe Biden, asaga oo la hadlayay dadka ka codeeyey amaba kasoo horjeestay. Master Biden ayaa ka adkaaday madaxweynaha xilka haya ee Master Trump kadib markii la tiriyey codadka la dhiibtay Doorashada Talaadadii. Mr Trump oo weli ma qorsheynin amaba qorshe ma uusan samaynin, kamana hadlin meel fagaara ah tan iyo markii laga guulaystay xilliga lagu dhawaaqayay inuu madaxweyne noqon doono Joe Biden, xilli uu ciyaarayay ciyaarta loo yaqaana golofka. Mr Trump ayaana natiijada ka dhageystay amaba ka dhacaysa natiijada ka dhacaysa Maraykanka noqoday madaxweynihii ugu horreeyey ee hal mar qabta xilka tan iyo 1990-meeyadii. Kooxdiisa ololaha ayaana waxa ay geeyeen dacwado tiro badan gobolada kala duwan, laakiin saraakiisha doorashada ayaa sheegay inaysan jirin caddayn muujinaysa codadkaasi in lagu shubtay. Islamarkaana dabaaldegyo lama filaan ah ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn kadib markii warbaahinta ay shaacisay in guusha Master Biden Sabtidii. Taageerayaasha Trump ayaana ka cadhaysan natiijada lagu soo baxay, waxaana ay soo baxay ka sameeyeen magaalooyinka ee qaar, laakiin ma jirin wax rabshado ah ama warbixino kale ee ku saabsan falalkaasi dhacay. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda ka taagan dalka Etoobiya. Urur goboleedka IGAD ayaana muujiyey walaaca ay ka qabaan arrimaha ka soo cusboonaaday Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreeg, halkaasoo IGAD ay si dhow ula socota baa layidhi arrimaha ka taagan. IGAD ayaa waxa ay ku baaqaysaa in dowladda Etoobiya ay dhinacyada arrintaasi khusaysa ay dulqaad muujiyaan, ayna ka shaqeeyaan baa layidhi hanaanka xiisadda la qaboojiyana, islamarkaana loo baahan yahay in lagu soo dabaalo xasilooni khilaafka iyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. IGAD waxa ay tilmaamaysaa baa layidhi inay aaminsan tahay in Etoobiya gobolka uu u tahay tusaalaha amaba iftiinka xasiloonida iyo horumarka dhaqaalaha iyo weliba tiirka nabadda iyo ammaanka. Ugu dambeyntii, IGAD waxa ay rajaynaysaa baa layidhi in dalka xaaladiisa caadiga ah uu kusoo noqdo si dhaqso ah, ayadoona la soconaysa baa layidhi marxaladaha iyo waxaa kusoo kordho dalka Etoobiya. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.